Tii dheema su-aasha ay weydiisay odhanaysa, su-aal sugaan naftaada qusaysa miyay jirtaa, oo haddayse jirta ma noo sheegi kartaa? Haa, way jiraan, way buuxaan sugaan fara badan, fara badan, fara badan oo sugaanteeda ka mid ah dee way qusaysaa. Waxa ku quseeya ma aha un dhacdada inay adiga toos kugu dhacdo, laakiinse dhacdooyinka bulshadaada ku dhacaya ee ummadaada saameynayaan oo wax adiga ku quseeyo, dee adigu ummadaad ka mid tahay oo gaar kuma tihid, oo kolkaas saasay kugu qusaysaa. Kuwo kaloo iyaguna iska beersanala na way jiraan, heesay leeyihiin, gabayay leeyihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan ka sheegi karaa qiiro mid la yidhaha baa jirtaa, bar ka mid a maasay ahayd baan filay markii hore waa la qaaday. Nabaadiine hees la yidhaha baa jirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. De wax fara badan oo ay quseeya way ku jiraan oo ka mida muxuu ahaaye sugaanta aan samaynayo oo naftayda quseeyaa. Labadaasaan ka sheegi karaa, waana baar sii baaran kartaa. Su-aasha kale odhanaysa, abwaannimada iyo hal abuurnimada faraq ma u dhaxeeyaa? Ma berigii hore sidii loo isticmaali jiray mise imika sa loo isticmaalo? Berigii hore ereyga abwaan wuu ka duwanaa sida imika loo isticmaalo. Abwaanku waxaa lagu sheegi jiray inuu yahay nin 70 ilaa 80na jira, 150 sano warkoodiina haya. Nin da-a oo 70 jir meelaha ahaa, 150 sana warkoodii haya, oo deetana wax laga weydiiyo sugaan, cilmi falag, xidigis, wax kasta oo bulshadaasi nolosheeda quseeya. Hadday gar tahay dad loo garnanayo oo garta loola yimaado geedka fadhiya, hadday sugaan tahay, haddii ay tahay muxuu ahaaye, Soomaalida waxay ahaan jirtay dad ah dad u xidigiya, xidigeega waxaan la yidhaahdo astrologyga, oo xidhiidh la leh. Tusaale ahaan oo kale, imika dayaxu xidigaha uu marayo, godadkan dayaxu marayo, habeen godka noocaasa u fadhiyo, hadduu inan dhasho muxuu noqonayaa? Hadduu roobku habeenkaa curto muxuu noqonayaa? Hadday inan dhalato maxay noqonaysaa? Astrology baa la yidhaha, laakiinse wax badan oo waayaaragnimo ku salaysan wax laga weydiiyo. Aduu qof sidii macna iska encyclopedia oo kalaa oo nolosha laamaheeda kala duwan ee aqooneed iyo waayaaragnimo wax laga weydiiyo buu ahaa. Ninka kale gadiyo waxa la odhan jiray gabayaa. Hebel waa gabayaagii saasi ahaa, laakiin se abwaanka lama odhan jirin. Gabayga laftigiisa waa la kala lahaa, sugaanta dee godadkan maasadu ay ka samaysan tahay laftigeeda waa la kala lahaa. Raggu way gogi jireen, waana geeraari jireen, waana sugaan geedka lagu yaqaanay bay ahayd. Dumarku way buraanburi jireen hadduu eebba inankeeda leeyahay. Heese badan oo kale waxaa la odhan jiray heese hawleed iyo hees ciyaareed, iyaguna labay kala ahaayeen. Laakiinse markii 1972kii la qorayey af Soomaaliga, terminologyga loo sameynayey, waxyaabo fara badan ayaa sidii loo yaqaanay laga soo raray, context kale la geeyey, oo suugaan baa ka mid ah. Suugaan magacyo kala duwan bay lahayd berigii hore, laakiinse imikay lagu fasiray macnaha literature. Suugaanana waxaa la odhan jiray marka doogu soo baxo, ugbaadka ee aan la daaqin. Mar waxaa la odhan jiray marka roobku doo, dabaysha ka daba dhacdee Qayoodka mar waxaa la odhan jiray marka haruurka la tumo, ilan dhagax baa lagu tumi jiray, inta jiriidha ama inta budada, kolkaa ereygu halkaasuu iska bedelay. Laakiinse ereyga isagu hal abuur, hal abuur waa erey guud, kuma koobna un qof sugaan sameeya ama gabay tirinaya. Hal abuur waxaa noqon kara wax kasta. Ereyga creativity buu la macneeyaa soo Ingiriiska, oo noqonaya wax kastoo la abuurayo. Laakiinse anigu laba qof oo sugaan tirinaya inaan idhaahdo kana waa hal abuur, kana waa abwaan, waan odhan karaa. Kanaa kan ka gabay badan ama ka murti culus ama ka maaso culus waan odhan karaa. Laakiinse weli waxaan ku kala saaroon idhaahdo kana waa hal abuur, kana waa abwaan oo rasmiya oo official ma garanayo. Haddaad igu soo kordhinaysaana waan qaadanayaa, waa intaanan maqal, laakiinse anu saasaan u kala garanayaa. Ta odhanaysa in maxaa uu shaqayn waayey cusbitaalka booliyowgu habeenkii, had iyo jeer cusbitaalkani waa cusbitaal dee aan takhayulkayga ku samaynayo, imaginary. Kolkaa bini aadamku marka uu wax tabanayo ee dhibi haysato, habeenkii ma seexdo dadku. Hadday iminka dhibi kugu dhacdo, iska badaa dee dhib kugu dhacday, haddaad iminka xanuunsato, mar alla markaa bini aadamka kaloo dhan seexda ayaa aad moodaysaa in xanuunkii kolkaa kuu imanayo. Nin la odhan jiray Carab ahaayo, la odhan jiray Abadayra Mutanabi, inaad maqasheen mooyaane, ayaa uu xanuunsaday. Deetana xanuunkii ayuu ka dhigay gabadh xishood badan, xishood badan, xishood badan oo habeenkii uu soo booqata marka bini aadamka kaloo dhami seexdo. Laakiinse siday ballanta ugu fiican tahay xilligaa aan kana soo dibdhicin, aan kana daahin. Deetana gabayga waxaa ku jirtay: "Wasaa'idatii kaana bihaa xayaaun falaa tasuuru ilaa fi dalaami." Yacni tan anigay soo booqataa waxaad moodaa inay xishoonayso, ima soo booqata habeenkii mooyaane xilli kale. Yani wuxuu sheegayaa xanuunka inuu habeenkii qofka xanuunsanaya ku culays, qofka warwaraya dharaartii intan aad bini aadamka kale la joogto iyagaa ku dhaafinaya, deetana warwarkaagii iyagaa ku ilowsiinaya. Laakiinse markaad adiga sariirtaada ay isku tagtaan, wax alla wixii adiga ku gubayo dhami dee saacadaada ku imanaya, magaranaysa? Dee dadkana saacadaha dambe ay dhiban yihiin, kolka waa saacadaha in la xanaaneeyo u baahan. Taasna waa iga taa. Maase Khadra Jibriil waa mahargeysuunbu waa kacaawan ka furayba maasada meeshii ugu horreeyay ka jeediyey waa halkan. Kolkaa Hargeysa kuma koobna, dhibaatana halkaan dee ku haya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maasada odhanaysa, wuxuu iga codsaday maase qabyaaladda ka hadlaysa, dulmi naceb. Iyadu kuma koobna qabyaaladda, laakiinse mid qabyaaladda ka hadasha way jiraan. Waxaa ka mid ah gabay Dhufaan la ydhaa, waxaa ka mid ah maase la yidhaahdo, waxaa la yidhaha Kala Ceebeed, oo qabyaaladda iyadu si fiican oo toosoo taabata. Qabyaaladdu waa xanuun la daweyn waayey, laakiinse iminka qabyaaladdu qabiilkay ka timaadaa. Qabiilku ma xuma. Innaa jacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay baa inoo sheegay oo qofka bini aadamkii in Ilaahay meel ka dhaliyo maaha isagu choice uu leeyahay oo uu doorto. Ma odhanaysa anigu ree hebel baan Allah ayuu ka dhalanayaa halkayga ugu. Sida aanad choice aanay lahayn inaad casaato, inaad madoobaato, inaad dheeraato, inaad gaabnaato, iyaduna maaha choice adigu dee aad leedahay ood qaadato maaha. Qabyaaladdu way ka duwan tahay qabiilka. Inta aanan maasidaasi Kala Ceebeed aanan taaban uun baan doonayaa inaan anigu sida aan u qabo iyo mushkiladdu sida ay u tahay iyo say ila tahay iyo say ila eeg tahay inaan sheego.
Allahuma salli calaa sayidina wujuud. Laakiinse waxaa jira bini aadamku marka ay wax xumaynayaan ama se qof danlihi uu isagu danihiisa dhex marsanayo, waxa hagaagsan baa la xumayn karaa. Iminka anigu haddaan wax fiican inaan Qur-aan akriya waa caadi de, laakiinse marka salaada soo gasho haddaan bilaabo ka war oo jamacu igu dhaafo, oon intaan salaaddii casar ay igu dhaafto, ta maqrib igu dhaafto, de Qur-aankii aan akhriya xaaraan ku noqonaya. Waayo waxuu kaloo waajibay day dhaafinaysaa. Wax kastoo wanaagsan ama wax kastoo iska daruuri, iska caadiya waa la abuse garayn karaa. Qabyaaladdu waa wax aynu ku dhaqanno, qabiilku waa waxaynu isku garanno, waa waxaynu hablaha isaga soo doonno, waa wax nolosheenna caadigaa ka mid a. Ceebaalna male dee qabiil inay noqoto. Reer hebel buu kana yahay, kana reer hebel buu yahay, kana dee Ilaahay baa ka dhigay. Wax alla wax khaladoo ku jiraana ma jirto. Laakiinse qabyaaladdu de iyadu way ka duwan tahay. Qabyaaladdu waxay kaga duwan tahay, iyada waxaa ku hoos jira in wanaag qofkan kale, yani cadaaladda diinta Islaamka waxay ku sheegtaa in shay kastaba halka uu leeyahay la dhigo. Wataa cadaaladdu, yani inaad shay waliba halka uu leeyahay aad dhigto. Qabyaaladdu waxay imanaysaa marka wixii qof kaloo bini aadami xaq u lahaa oo aad kala reertihiin aada nin kale oo isku reertihiin ku siiso. Waa qabyaalad, waa eex baa ku jirta. Marka wax lagu dooni lahaa wadar ahaan aada reernimo ku doonto, deetana qabyaaladdu Soomaalidu way isdishaa, waana isdili jirtay, waana wax dhaqankeedii hore isaga jiray. Laakiinse Soomaalidu nacayb qabiil iskuma dilaan. U fiirsa bal Soomaalida, soo akri bal historyga, bal gabayadeedoo dhan akri. Ma jiro nacayb uu reer reer kale u qabo oo dagaalkoodu ku salaysan yahay, ma jiro. Dagaalada Soomaalidu waa resource based. Resource bay isku dilayaan, geel bay kala qaadayaan, geel waa resource. Ceel bay isku dilayaan, ceelku waa resource. Caws bay isku dilayaan, cawsku waa resource. Laakiinse nacayb qabaliya oo kan kale kan kale u qabaa, hadduu nacayb qabaliyi jiro, dee nibaad necebtahay intaada baad siiseen de. Iyagoo isdiiday bay kal dambe hablaha iska soo doonayaan dee haddana. Kolkaa ma jira nacayb. Laakiinse innagu waxaynu ahay jamhuuriyado kala madax bannaan markii hore Soomaalidu. Ninkii la odhan jiray halkan soo maray la odhan jiray Richard Burton ee wax inaga qorqoray, buuggiisa la yidhaahdo The First Footsteps on East Africa, wuxuu sheegayaa waxaynu inaguba iska garanno oo ah inaynu reere u naalay, deetana reerihii aynu u naalay reer waliba reerka kale u ka madax bannaanaa, laakiinse isguursiga iyo waxaasi naga dhexeeyey. Laakiinse reer waliba siisa dowladu ahaa, suldaankiisa ahaa talinayay jamhuuriyadaha. Kolkaa wuxuu noo bixiyey independent republicans, yacni jamhuuriyado kala madax bannaan inaynu. Markii aynu gobonnimada qaadanay ee Soomaalidu isku tageen, dadyow kale madax bannaanaan jiray ayaa meel isugu yimi, deetana waxbaa laga dhexaysiiyey. Wixiina wax dowladnimadeennii iyo dhaqankeennii ku cusub ayuu noqday. Eeta waxaa dhacday kala duwanaanshaheennii reernimo ee caadiga iska ahaa inuu noqday waxa qofka xilka doonayaa marka uu mansabka raadsanayo uu ku raadsado, maadaama uu arkayo in dadka marka la kala qaybiyo koox helo, kooxdani deetana isaga abtirsiin ku dabagelayso. Deetana abuse-ka ugu weyne qabyaaladda halku ka yimaadaa ee dadkana isa sii nacsiiyaa waa markaynu qabiilka oo sidiisa wax iska identity-a aynu siyaasadda ula doonana ay noqoto, waana halka mashaakilaadka uga badan uu ka dhaco. Kolkaa maansada la yidhaahdo, maansada la yidhaah Kala Ceebeed, yacni waxay ka hadlaysaa sida uu qofka siyaasadda ku jiraa Uu u isticmaalo reernimada ee uu reernimada uga dhigto dhufays, intuu dabada soo gashado uu deetana ku difaaco isagu danaha uu leeyahay. Waana waxa dhaca meel kastoo Soomaaliya joogtana way ka dhacdaa, meel kastoo Soomaaliya isugu timaadana way ka dhacdaa. Laakiinse xalkeeda keliyaata jiraana waa in dadka wacyigooda la koriyo. Taasun baan qaba. Kolkaa maansadaa kala ceebeed baa ka hadasha. Haddaad kolkaa maansadaa doonaysa waan dareerin karaa, haddii kalena dee waad akhrisan kartaa. Laakiinse dulmi nacab waxay ka hadlaysaa wax iyadu siyaasadda Somaliland quseeya oo aanan jeclayn da inaan halka ka sheeg sheego. Waan raacin karaa. Kala ceebeed baan kolkaa idiin dareerinaya, maadaama qabyaaladdu ay iyo dadku qabyaaladdu ay tahay wax aan muxuu ahaaye ay tahay wax in badan loo isticmaalo. 2013kii baan tiriyey. Waxay odhanaysaa: ma aamusin koortii maanso, ma demin kaahii tixdaydu, manay gelin kaalinteeda. Hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtaa maqlaysa, allaa oga kaaritaydu ma laha soo kora yidhaahdo. Aniga maansadayda tu kaarile maaha. Hadduu ragga qaar ku siistay tixdii lagu kunyanayey, kumaan cabbin koob caddaysan. Kaalaydiyo maansadayda korkeeda dilaalma taabto, ma goyn kara kaashni sheegtay. Hankaygu karsiin ka weyne, karaamada ceesh ma siisto. Ha yeeshee waan u kaadshay inaan qabto kooraheeda markaan dhega koonba waayey. Adoo ah qof keena diida kunciil runta aan ka baydhin, hadduu xaqu kaalmo waayo, dantaa kugu kaasbiyeysa inaad xidho keebka maaso. Markay kalakaan ku heesto kudkii dilay ee dhameeyey, markay uga sii kadlayso, markuu dadku kiish ku qaato xaaraan iyo been la kaydshay, kuyuu loo gala xumaato, waxaan galay kooma aamus. Yacni qofka Soomaaliga dhib buu leeyahay. Gabay baad tirinaysaa, gabayga uma tirisid inaad caan ku noqoto, inaad lacago ku hesho. Gabayga waxaad u tirisaa mashkalad ijtimaaciya oo bulshadaada ka dhex jirta. At least Ilaahay qofna ka yeelay intay cidi maqashay inay qaadato. Dee haddii gabayga cidi qaadan weydo oo isagoo qaadan waaye gabaygiibuu ku odhanaya haddana imika intuu ku yimaado kaalaya waa kan ka hadlay shalay baa kan ka hadlay, maxaad ku qaatay? Qabyaaladda kaamamkeeda waxaa kada looga wiilan. Kolkaan arkay een jalleecay sidaan ahay Kiiniyaati qariib laga keenay Kongo, naftayda qalanka koobay. Yacni markaad aragto dadkii oo qof kaloo bini aadam oo iyaga lamid intuu kala qaybiyo uu ku yiri ka nac isku reerma yihiin oo kala fadhiya, laba midun bay noqonaysaa: inaad ictisaal iska gasho, dadka iskaga dhex baxdo, dee imaynad adiguna reerkiini iskaga soo biirto, waxa ku dhexeeya ma jiraan. Kolkaan waxaan galay kooma aamus, waana iskaga dhex baxay anoo ko bannaana jooga. Mar aan keliday faqaayey ayaamahan kaa habeelay, mar aan galay kiisaskooda waxaan ka kaxayni waayey kalkii samaha dhammaaday. Ilaah ma karbaasho duulna hadday xaqa kaashadaane, intay kubadiinna buuxdo qabyaaladka kaaga goysi, dalkaa mila yeelan maysa. Bulshada kal midaysan weyda, bulshada koox koox u qaydan, bulshada kibir kala qaloota, bulshada kala kaca ku foogan, kurkana laga wada shaqeeyo, uurkuna kala kayma daaqo, kufkeed weligeed ma gaadhin. Waayo qabyaaladdu waxay qofka mujtamaca waxay kala dagaalantaa xitaa in qofku dembiyada uu gelayo uu responsible isagu noqdo, oo qofku markuu dembi geysto isagoo shaksiya inta loo soo qabto dembigii, deetana dee dembigii isagii dee laga qaado. Laakiinse mar alle markii qofkii wixii uu xumeeye laga hadlo, reerkii baa soo raacaya oo kacaya. Waxaa la ilaawaya walaa tasiru waasiratu wisra ukhra, yacni aayaddii qur-aankii ahayd qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Kolkaa tuuguma jiraya, xitaa tuugaynu ku kala duwanaanaya. Waxaa tuuga uun kii reerkaa kalaa, ka reerkayga tuug maba noqon kara weyan dee. Kolkaas isla xisaabtan iyo bulshanimaan meeshii dee xitaa imanaya. Kolkaa bulshada kal midaysan weyda, bulshada koox koox u qaydan, bulshada kibir kala qaloota, bulshada kala kaca ku foogan, Kurkana laga wada shaqeeyo. Intaad tidhahda qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, isku buuq heesta calankaynu qaadana, laakiin se dee waad kala qaybsantihiin. Waa kolkaa waxa weeya waa khiyaal iyo illusion de waxaas. Uurkuna kala kayma daaqo, kufkeed weligeed ma gaadho. Shil weeyi inaad kuftaaye, haddaad kambarowga boorka aseed kici weyda baa xun. Inaad kuftaa nacsimo maaha de, waa la wada kufaa adduunyadu, mashkaladu way ka dhacdaa, waa la isdilaa. Laakiin sida qofka bini aadamka iyo mujtamaca dadka caadigii shalay wixii ku dhacay bay wax ka bartaan, deetana mashkaladii bay xalliyaan. Laakiin sida Soomaalidu mashkaladeedu from 19 intay dowlad noqotay, waxaad moodaa un sanad kasta inay kusoo ceshanaysa un halkii hore. Ilduufkuna waa kor uuna intaad marlabaad kulaasho kataan dabinkaad ku leeday wallee kama eed ma saaro. Mar uu kalahayay Nuuri, war u fiirso, wuxuu yidhi: kaariyoonle jidkaa kabalkayga haystay, kursiga hebel yeeli mayno inuu ruux kale haweysto. Waa nin kaariyoonlaa deetana meel buu maraya, wuxuu leeyahay: kursiga hebel yeeli mayno inuu ruux kale haweysto. Kaariyoonluu wataa, nin kale ayuu kursigiisii difaacaya. Intaan kacay baan jalleecay, kaaf iyo kala dheeri weeye, korkiisa cirkaa ku taalla, siduu ku socdaa kadeeda, biyo kimis buu ku nooliyey, kuurkuursigu baahi weeyi. Ukuurgalka xaaladdiisa ninkani kala kaar adkaaday, indhaha ninkan uu ku kuushay ma kaala haddii uu baahdo, ma oga keerkeerka haysta, kawaanlaha iibsho weeye. Yacni ninkani ninkan u leeyahay kursigiisa yeeli mayna cid kala weysato. Waa nin cawlan, kaariyooluu wataa, wuu baahan yahay inuu ninkanna waa kan kaariyoonlaha ka dhigay de. Isagu wuxuu difaacayaa ninka noloshiisa san ka dhigay buu difaacaya, wax kale kuma difaacayo. Isku reer baan nahay, odayga sagaalaad baan isugu nimaadnaa. Odayga sagaalaad ma raashinkaa cuni lahayd baa de, ma biyaha cabi lahayd ba? Ile nolol baad u baahan tahay, odayga u baahan yahay. Ha yeeshee kuuligaasi kuul bay u gasheen qabiila, karuur naxli baa la siiyey, kaskiisana waa la leeyahay ka kaynaanta loo gaaro. Yacni qofkan marka la yeesho caqligiisa ee laga ilaaliyo inuu fikiro, inuu qof madaxa ku xoran noqdo, inuu kala garto xillimaad qofka u hiilin kartaa, xillimaad ka hiilin kartaa, dee waa inaad intan u kala garato dee. Laakiinse marka dadka la brainwash gareeyo ee muxuu hayay laga dhigo addoon, addoonnimadu wax kale maaha. Addoonnimadu waa inaad qof bini aadane ama caqligaaga rarto ama cududaada rarto un dee, ood adigu isaga u shaqayso, wax kale maaha. Dadkaa kaba daayac liita, dadkaa dhala kaadibiinta, dadkaa korsha maatiboobe, qaraaba ukiil ku doorta siyaasi dantii kalkaala, buunbuuniyo keebla yuurur sidii kurdadlayda tookha. Yacni hablo yaryar baad siyaasiyiinta qaar moosa markay tifiyada ka tirsanayaan. Kabdaha iyagaa dul saaray rarkiyo layliga kabaalka ka buube Salal karaaray. Ninkaad koolkoolinaysay hadduu ku dhansiiyey kaadii, kariir dahab kaaga qaatay, kabriid dogob kuugu sheegay, kabaha orod kaaga saaray, kalbada kugu wada maroojay, adkaysiga kiish ka buuxsade. Haddaad aniga maalin kasta u tiraahdo maxaad arrintan uga hadli weyday, kun goor baan ka hadlaye, dad adu cagahaana ku dooranaysa mashkaladda dee, ma maalin kasta haddaan la maxay macna kuu samaynaysaa? Badweyn kalax ruux ku dhaanshay kax iyo daal buu mutaaye, kal aan ereyada u jeedin kaar baan iba aamusiinay, haddaanan arkayn karaahi kaslay kulamaan hadleene, garaad lagu haysta kooto, garaad lagu haysta kooto walle waanaan karaynin. Qof qabyaaladdu Soomaalidii hore xitaa siday ugu dhaqmi jirtay, wax waliba evolution buu sameey, uu isbedelaa. Soomaaligii hore xitaa siduu ugu dhaqmi jiray sida iminka uu Soomaaligu ugu dhaqmaa isma laha, way kala tegeen. Berigii hore Soomaalida waxay odhan jirtay saddex baa tol loo yahay, aan mid afraad lahayn: nin qatan waxsiintii, nin qaldan qabashadii, iyo nin quman quweyntii. Saddexdaasa tol loo yahay odhan jiray.
Haddaad saddexdan u fiirsato, saddexdaniba waa diin. Nin qatan inaad wax siisaa, dee xadiiskii nebiga aynu odhanaya soo maaha? Adcimu dacaama wa afshu salaama wasalluu bileyli wannaasu niyaamun tadkhulu jannata bisalaam, soo maaha? Wax cuntadaysa siiya. Taasi waxa weeye waaba gobonimo inaad qofka isku inaad wax siiso oo aad quudiso. Labada kalena dee wax xadiis nebiy oo odhanaya wansur akhaaka daaliman oo madluuma, soo maa? Walaalkaa u hiilay hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, si aan ugu hiiliyaa. Dee markuu gardaran yahayna qabo, marka laga gardaran yahayna dee garab istaag. Ma markan ay leeyihiin nin qaldan qabashadii, dee ninka tolkiiba qaban jiray oo geed quraanla ku xidhi jiray markuu dadka ku qaldamo, oo iyagaa dee looga caban jiray. Markuu quman yahayna dee iyagaa garab geli jiray. Dee laakiin se imika waa daada wey raw, waa nin qaldan ku raacistii. Dee imika dee kolkaa way isbedesho wixii imika kolka caynka iyo baydaa isugu gooday. Kolka bahashana waxa lagaga bixi karaa uun dadka wacyigooda la koriyo. Haddii dadka wacyigooda la koriyo oo dhallinyarta wax la baro oo curriculumka loogu daro inay wada isku wada jirka iyo walaalnimada iyo isku duubnidu ay tahay waxa muhiimkaa ee meel lagu gaadho, oo dee dunida kale la tusa. Dee berigaan Ingiriiska ku arkay qolo meeshay joogaan waa Ingiriis, masaafada ay jirto dee waa adiga arkay, waa isku sii raas hoose dadkan. Waxay isku haystaan qofka ka dhintay wada aasan jireen, aaskii bay ku kala baxayaan, aaskii ayay ku kala baxayaan dadkan. Deetana qofkii ay wada aasanayeen bay annagoo reer hebeli annaga gaar u aasanane, idigoo reer hebelna gaar u aas, waana isku sii raas sii hooseba. Deetana mid baan maalin soo kaxeeyo meel suuq oo la marayaan dhex joojiyey. Markaasaan ku kaa soo maaragtaa, waa nin madow. Kan kale soo maaragtaa, waa kaa indhaha yar leh. Islaantaasi waa islaan cad. Waxaan oo dhami waa ilmo Nebi Aadan oo wada kala caynad, haddana dad baa midayso halkan ay isugu yimaadaan oo waxbay wada leeyihiin. Idinku maalin kasta waad dhex joogtaan oo dadkan waad aragtaan. Siday macna idinku samayn weyda waxa ummadda noocaasi ee mid madow, mid cad, mid indhayar leh, ee wada nool, ee haddana waddanka ah ee sidaa wada nool, siday kaaga fikirsiin kari weyday ee mid aad sideed oday kala tirsataan aad ugu kala baxaysaan aynu meydka wada aasana? Dee maana dadkan arkayn. Ninkii aad u dee aad buu la yaabay. Kolkaa inna waxaynu u baahannahay intaynu cibro qaadanno inaynu dunida kala eegno. Idinkoo kale dee halkanaad ku nooshiin inaad eegataan intaasoo qowmiyadood leh ee wada nool ee caadigaa. Dee idinkoo Soomaali inaad wada noolaataan maxaa jira? Maxaa intaasaa wada noolaatay? Maxaa reebel iyo reebel reebel diiday inay wada noolaan karaan? Kolka dadka wacyigoodu inaynu koriyaynu u baahanay. Qabiil inaynu kala nahay wax ceeba maaha, waa wax caadiya, laakiin se inaynu sidaa negativeka u isticmaalno ba dee nacasnimo ah oo aynu dadkeena ka dhigano sallaan kursiga aynu ku korna. Dee taasa iga tahay aniga.